9 baa maraya inay baa rabaa inta
Waryaada, Ilaahay Soomaaliya, wiilkan yarkaa argunkaan habreerta u ahayd 100,000 gaarsiiye, gaarsiiye cunugan yarkaa ee Soomaaliya jooga 100,000 ee Majeerteen gaarsiiye 100,000. Wiilkan waa Majeerteen, waa liisoo sheegay, gaarsiiye. Maxaa ka qaldan Majeerteenka? Maba istaageerayaan. Maxaa ka qaldan dadkaa Majeerteen? Wiilka taageera. Waraa, wiilku waa Majeerteen, waa nin maaragtay Puntland ka soo jeeda, waa wiil oo dani adeerkiis u yahay. Wiilkaan Majeerteen 100,000 gaarsiiya uu sheegayo, mase 10,000 uu yiri gaarsiiya. Ilma adeerayaal, nacallaa shaytaan ku yaali. Wiilku waa reer Puntland, waa ninkii yidhi barab maxaa jidha barab yeedhay Boosaasaan ka imid, ma beesaad ii wadaa? Dadkan dadka lacagta ortinaalka garaacda ragga iskala wey, ragga garaacda iskala weeyaan. Wiilka follow gareey, nacallaa shaydaan ku yaali. Wiilku waa reer bari, ma bari baad ka timid, ma beesaad iisa dadka liiri wey. Follow gareeya, shaydaan nacallaa ku yaala, reeyay follow gareeya. Haa, hala follow gareeyo. Followga wax laga helaan la yaabana, 20 sano ka badan halkaas ku jirnaa. Followga la sheegaba annagu ma danaynaba. Ilaahay maxmuurista badana cusub ree Weheliya Dheere in adeer hadda wiil reeciyo baa tahay, waa runtaa in adeer Roblow aan warku siiyo adigu hadda, laakiin ma iga dayda dhibka adigu haydo. Shaarkan aa bedelayda maalin walba 24 hours shaarka waa bedelataa, maa iga dayda in adeerow nin reeciyo geesiyo indhaha Habar Gidir marka la yiraahdo, weliba reer ayaala marka la yiraahdo, cayr marka la nimanka muuqdaa tahay, ciddaan muslicaana gato masaakiinta oo siyaasadda ku waalatay, ma iska daydiin oo qorigii aad watiin wadataan oo dadka xasuuqdaan?
Saanta dadka daawada camal la'aan badanaa.
Dhibaatada adigu hayd ma naga daydiin? Dhibaad nagu haydaane, dhibkaa naga joojiya. Wiilka follow gareeya, ordoo follow gareeya wiilka, wiilka follow gareeya, wiilka follow gareeya, ilma adeerayaan follow gareeya wiilka, wiilka follow gareeya iyo xeradii. Haa, marka Roblow hadda wiilka waa deji, wiilka hala follow gareeya. Dhegeyso, waan ku sheegi rabaa walaalkay macaanow, adiga shaarkan maalin walba aa bedelaydana iga joojo. Kow, ciyow nin ka geysan ayaan laan ciyow ku jirin eber baa dhaanta. Bal dhegeyso, ciyowga mid kale ku istaagan kuu sheegaya. Liibaan iyo ciyow meelaysan ku jirin ree ayaa la badbaadi lahaa, ma badbaadeen. Waa dadka keliya oo noo dagaalamaa tihiin, dadka keliya waxaa tihiin cayrka aad aragto Qurceel mar horaa la fuuqsa lahaa. Nimanka maarata ka dhaadhiciyaa tihiin. Qof kastoo lasoo aado waa kuu qorsana nin geesi inaad tahay. Annaku muscaan ka taata, annaku siyaasadan ku waalanay, qalinkiyaan baranay, aqoontiiyaan baranay, halkaasaan ku waalanay. Adiguna day cid waxaa laga rabaa ciddu inay mooryaan leedahay, inay shiiq leedahay, inay shaab leedahay, intaba in adeero inaad geysato oo aqoon leedahay, wax walba taqaan, waa ku oga reeciyo waa ta landheeraa ta. Laakiin aniga hay arki ree Wehel Dheere, ree Wehel Dheere, reer gaban wey. Macaan, anugu qalimaanka fiiri fiiri, qalinaan bartay, waxaan bartay in adeero walaalkaan ahay, qof kale meel kale kaama jiro, in adeerkaan ahay, waa ku jeclahay. Xumaatadaan aad wadaan joojiya, ilma adeerayaalo. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi caliyi alcadiim. War waa yaabanahan kuru shubux shubuxdii nagu badan karta maanta, nagu badan karta, ani time ay nagu badan kartaa. Marka dhibkaa naga jooji walaalayaalo, naga joojiya dhibka aad wadaan. Reer Liibaan waa in jeednaa, waa dareemaynaa dhibaatada aad sameynaydiin iyo cadowga aad soo raacaydiin. Siyaasadda haddaad galaydaan waa intuu shubaynaa, waa in rabnaa walaalaha inaad tihiin. Laakiin markaana reer Ebakar Cadde siiba aannahay reer Weeli Dheere, welibana Ilaahay gaban Cadde naga dhaliyo in adeerow macaanow weligeenba annagu waa dad waxaan ahayn Ilaahay maal siiye cusubtaasaa ugu faqrisan. Aniga hadda adeerkay aabey la dhashay, wallaahi oo bilaahi talla, waa mulyo firta mateer naagta halkaas ku jirta ujeedaan. Laakiin yaa ku siinaa waaye? Waxaadan dhididin maa lagu siihaa? Ninka ugu lacagta badan adeerkeeya adduunka aan saarana. Wallaahi maraan waxaan damcaa hata Daahir Cali Sow inaan kasoo dejiyo. Haddana waxaan iri hadduu barto Daahir maalin baadu ka qaadaa, waa diiday. Hadda hadduu raadiyo dhinjaran ku jira alla balaayaan isku furfuro maanta. Laakiin yeelkeed waa rabaa, laakiin lacag xoog leh iga soo qado waa rabaa. Wallah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho waxaan ku iri, Muqdisho waa ninka ugu taajirsan adeerkeeya. Markii lacagta marka laga hadlaan kur ninka madaxweynaha aad aragto la yiraahdo madaxweynaha Siyaad Barre, ma waa madaxweynaha hadda jooga dalka? Ma Siyaad Barraa? Maya, Xasan Sheikh waaye. Ka joog beenta, jooji aad wado. Siyaad Barbara laga takhalusa awowgay. Ha, mar hore u dhintay awowgay. Ha, kashuuta ma timid? Alla kashuuta bari weyn, gabadhii lagu hadleeday Sacad Siciid, labadii lugood caagadihii ma soo gashatay? Caagadihii ma soo gashatay? Kushiitoy, kushiita beri weyn, kushiita beri weyn. Adiga inaan ku jeclaa moogta inaade waa ku jeclaa inaad caagadaha marka iskaabi markaad suuqa maraydo, caaga marka si fiican inta ugu xudido, markaad ku xirto ilaa naaska ilaa dacyaha saas ugu xiraan ku uri, yayse kaa siibinaan ku uri. Kabaha dheer dheer haska jooji, kabaha buudka waa kuusii diraa. Fiiri buudkaas xiro, ma ujeedaa? Ma ujeeda? Waa kuu kuwaa soo xiro, soo xiraan ku uri in adeer kabaha yayse kaa bixi maayo. I love you. Allah, magabir adeerteeyo kala magabar Sacad Siciida waaba boqorad. Allah ma socdoo kala wayo way. Sacadka waaba dadka keliya 1954-tii madaxweyne soo hawi. Alla ma sacdaa nahaysana, alla ma sacda, alla ma sacdaa noolaalahayn adowsa dolkonkan joog. War sacadku waa fabulous people wey, waa dadka keliya kuna dilaya kuna noolaynaya. Ma sacad la'aanteeda noolaan karnaa? War ma Soomaaliya Caydiid qofka ku dhashaa maartay been sheegi kara? Caydiid cirka iyo dhulka dhexdiisa looga adimi jiro. Wax waa muumin soo daahiro, wax waa owliyo daahirsan Weligii saas qor mausan ridin. Nin la waardiyeeyo maaragtay, bismillah arma geesaha looga jiro, boqortooyo waxa. War masacaadan annaku aan haysanaan israaci lahayn. Hadda fal arag Dhuuso Mareeb iyo Muqdisho iyo Muqdisho dhehayna. Meesha magaceeda maxay tahay? Muqdishadan yaa kay maxay tahay? Annaka Muqdisho ma annaka iskale, waa xoogan ku joognaa, laakiin Muqdisho Abgaala iskale. Runtan ka hadlaynaa moogidin. Waa ka baxaa meeshii anigu aan ka imidaan sheegaa, dhegayso. Kaalkacyo Dagaari meel waxaa jirta, Allaha u naxariistee, Shii Cabdulqaadir Shaylaani biyaha uu ka soo qaata adduunka o dhan uu isku baray. Yaa ka dambeeya mataqaanaa? Waa Cabdalle iyo Cawareer, odagii Cawareere awliyow ahaa. Wuxuu ka soo dhex baxay Baraxley. Ma jiraan biyo ka soo baxo oo fiir, ceel maahan, webi maahan, meel oo maarta bada maahan, biyo buqbuqbuq dhahayso ma jiraan. Biyo buqbuqle ma ka jiraan Kaalkacyo meel kamid a oo iska daadanayo ma jiraan. Soo qor, waa taqaaniin, beenha sheegnini. Halkaas waxaa la yidhi lugaha ku garaacay, lugaha ku garaacay odagii. Marka Cabdalle maahan, Cawareer ku garaacay. Markaasaa Sheekh Cabdulqaadir inuu loo qoosado u rabay. Sheekh Cabdulqaadir Shaylaani waa odagay jecel yihiin mogta, maarta suufiya dhan waa jecel. Waxaa la yidhi halkaas biyahaas waxaa la ku qubaystaa, intuu soo qaato ku qubaysta inba ka bada asaga iyo balaamino nin diro ahaa, laakiin Allah u naxariistay. Ka soo tag, waa kasoo laba rogaa. Sacadkiiyaan rabaa marka inaan galo. Runtaan kuu sheegahay, markii Siyaad Barre kabacdi laga soo laabtay, anigu hadda ciyaal ka bacdi, Siyaad Barre ciyaal kabacdi dhashaan nahay. Horta kow row waa inaad ogaataan. Aamin, aamina, Ilaahayna ka baqa, been ayaa la sheegin. Anigu nabad waxba kama warhayo, laakiin waxaan kuu sheegaa 2000 ciyaalka ah anugu leader aan u ah, waa ka weyno, waa ka qoorsanaha, been ma sheegi kara mogido. Cunug 2000 yimid anigu waa ka leadersana, because anigu 2000ka cunug yaroo fooxaar aan ahaa soo kacda markaas. Haa, 10 jir baan ahaa 2000kii markii aan jiray. Runta markaan ka hadlo, Rabbi laga baqa waayo, la iska daya beenta waa oo Ilaahay laga cabsado. Ilaahay ka cabsi waa in lagu daraa moogta wax walbe. 10 jir aan ahaa. Haddaad rabtaan dalinteeda badiya, haddaad rabtaan ku dara, idinkay qusaydaa. Anugu laakiin 24 sano jir aan isku moodaa. Caqliga isaaran, maskaxda isaaran, xoogga isaaran. Saa marka inta iraado aan saan haddana u xirto, feek u xirto, aan iraado qabso qabso ee ku taakeeyo, wallaahi bilaahi talla 24 jir aan isku moodaa. Fahan sheekadaad wada fahantaan. Arrintii aan kusii labaa. Marka markii Dhuuso Maree, markii waxaa lagu yiri Siyaad Barre kabacdi, nabadii burburkii kabacdi markii lasoo laabtaa la yiri baa waxaa la yiri magaaladii Dhuuso Mareebeed ee faabalooska ee hadda nayrarka iyo adduunka lahaa jirtay waa damtay. Xaafaa wuxuu yiri meeshaan Kaalkacyo Majeerteen ayaa nala wadaago, haddaan xataa qurxinno waxay noo galayda malak, waa dad meel nala sharkaraynayo, cadow waa nala degan. Majeerteenka waa cadow, fahan, cadow waa laga dhigaa reeyayday. Waa inaad fahantaan. Xaaf waa he's a very smart, waa number two Caydiidoo kale wa maanta nool. Runta marka laga hadlo, wuu yimid. Marka uu yimid uu yidhi waxaan samaysanaynaa afar qofoodaan nahay oo Ilaahayna beeray iyo adeerka suubiska ku dar, waa duubleed la soco. Waxaan samaysanaynaa, uu yidhi, inaan samaysano calan noo gooniya oo wax laysku darsanayo oo la yidhaahdo Galmudug ayaan samaysanaynaa. Yaa kasoo shaqeeya madaxaas? Yaa lahaa kaarta Sacad naga? Dadkan Sacadkaa jaahiliin maaha, waa dad very smart. Ku daya Sacad Siciidka, ku dayda. Waa adagaasaa xilkan wada keenay, waa wada qaabilnay. Hadda cayrkuna waa tigleeye, waa tiggaraynaya, tig waa noo saaray, because caasimada la sharaxa ayaa iskale, anaa iskale. Meesha lagu tashanaya iskale, anaa iskale. Tig aa lagu saara meeshii. Bal ka sheekee, yaa kasoo aqligaas keenay? Yaa la yimid? Ninkaasaa la yimid. Calankeeni waxay nin cayraa keenay oo macnaha soo sharxay. Meeshiaan ku wada qaadanay calanka yarka gacanta lagu xirto. Hadda waa haystaa, ma keena, ma beenaad moodo, ma uga maqayaan moodin. Anigu naag Habar Gidir ah moogdo, naag Maxamed Madakcisaan ah, naag ciddaan Habar Gidir ka wada weyn ah moogdino, naagta ugu weyn oo welibana curadki ah oo halkaan la saarna ah. Haye, markaasaan waxa weeye calankaas nin cayraa soo sameeyey, wixii aan isku soo samaysanay. Maalin walba waa halkaasa maarta lagu baqlayaaba. Hawshii aan sii wadaa marka, hawshii yaa isaga kala dhumin. Sacadka marka waxa waaye, anigu Sacadka waa la kaftamaa, ilmaadareyaal, ma runta laga hadla fii quluubina waa la kaftamaa, laakiin kama kaftamo. Ha, waa kula kaftami kartaa Sacadow. Haddaan hadda ku caayo cus, waxay kugu soo kordhay waxba. Haddaasa ku ammaano, waxay kugu soo kordhay waxba, laakiin taariikhdaada ma aasi karo. Waxaad adduunka soo qabatana ma aasi karo. Niman noolaatin, laakiin anigu haddaana joogma samaysan lahayd waa no. Aniga fiir ka sokow, Ilahay ka sokow, anigu haddaanas joogin Sacad ba iyo eber uu ahaa lahaa, laakiin anaa jooga. Maxamedaan ahaa, Maxamedaan asuuna waa Siciid. Wax walba usaga tigtan u saari jiray. Dadaa waxay ku leeyihiin Sacadku iyo cayrku babligan waxaa jooga isku fiirfiirsan. Joojiya beenta. Markaan ka hadlayna way mogta oo beenta isku fiirsayno. Adduunka intaan joogay waxaan ku soo aqliyeystay oo ku soo koray Sacadka iyo cayrka isleefleefayay. Ilaa haddana waa sidii bale xufsadaan aan wadno, babliga aan sii dayayno. Sacadka waa ku necba, Sacado indhasho wax ka jira male. Ninka cayr oo hadda waxaan kala macquulkan ka hadlaa dee siyaasadda ku jira iyo ninka Sacad Hadday isla hadlaan caadi isku yaqaanaan. Saleemaankan iyo saruurkan oo hadda maaragtay iyo walaalaheena ma buusayno, laakiin sida waxay u jiraan aan kuu sheega, realitygan kuu sheega, weligood waa iswateen. Magacaan askarta laleeyahay muxuu noogu marka?
Alow.
Waa ku salaama, Jeceelow.
Waa kaa qaaday. Waxaan kugu salaamay magaca Sayidkayga, badbaadiyeyga, Sid Ciise Masiix. Waxaan rumaysanahay Ilaaha Aabbaha ee qaadirka ah ee uumay samada iyo dhulka, iyo Ciise Masiix oo ah inankiisa midiga, inuu Ruuxa Quduuska ka uureystay oo uu ka dhashay Maryan oo bigra ah, oo ku hoos silcay Bontos Pilatos, oo isku tilaabta lagu qodbay, oo la aasay, oo uu dhintay, oo haatan fadhiyo gacanta midigta ah Ilaaha Aabbaha ee qaadirka ah, oo halkaasi ka imaan doono oo xukumi doono kuwa nool iyo kuwa dhintay. Waxaan rumaysanahay Ruuxa Quduuska ah, kiniisadda Ciise Masiix ee caalamiga ah, ururka owliyada, cafiska dembiga, sarakicidda nolosha iyo jirka, sarakicidda nolosha iyo jirka daa'imiinka. Aamiin. Walaashay, soo dhawaaw.
Okay Jeceelow, hadda khudbada aa sii jeediday, micnaha keligaa maaha inta aaminsan, ummad dhamaa aaminsan, ma fahantid? Laakiin aniga ma ahan inaad iga dhaadhici karto. Fiiri, inaad iga dhaadhici karto Nebi Ciise oo Maryama dhashay ayaa Ilaahay ayaa taagan tahay. Keligaana maaha, laakiin fiir, dhegayso, aniga waa hadasha aan hadlo. Okay, Nebi Ciise calayhi salaam bashar uu ahaa. Fiiri, wuu xaari jiray, galmuu samayn jiray, oo si micnaha sida anigu aan xog subto u samaysan jiray. Qof anoo kale ah oo bini'aadana oo noolow ahaa. Marka sidee Alla uga dhigatay qof anigoo kale ah?
Waxaa Alla ugu dhigtay, Rabbi Ciise Masiix wuxuu soo qaatay jir bini aadan, ruuxda Ilaah oo Maryamo lagu afuufay oo jir bini aadan soo qaadatay. Jirkaas bini aadanka dunida u imaaday. Marka jirkaas bini aadanka waa la dilaya, jirkia noo dhintay oo isku tilaabta lagu qodbay, oo waa maalintii saddexaad waa ka sara kacay, oo Ilaah Aabbaha midigtiisa u fadhiyaa, oo halkaas uu ka imaan doonaa, wuxuuna xukumi doonaa kuwa nool iyo kuwa dhintay. Waxaan kaloo rumaysanahay Ruuxa Quduuska ah. Ruuxa Quduuska waa kan koowaad, waa ruuxda Rabbiga adigana kugu jirto, anigana kugu jiro. Aniga waxaana wiilashii Ilaah, adna gabadhii Rabbigaa taa, ma garatay?
May, aniga soo gelin. No, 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 aniga ha soo gelin. Adiga la iska hadlooy, aniga ha soo gelin. Aniga fiil qof u timid aan ahay, Jeceelow, waa ku cusbaynayaa. Aniga ha soo gelin. Aniga gabar muslimada oo laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul dhaysahay. Nabi Ciisena aniga cabsi kama qabi, mana ka cararaayo. Nabiyullaahi Ciise waa nebiyada nebiga kamid ah waay. Mana dhihi kara Ilaahay oo ahaa, ma dhihi kari. Laakiin adiga hadduu Ilaahay ku yahay oo wax kale ku tuseen, adiga lee waaye, ma fahanti? Laakiin aniga nebi inuu ahaa oo 25 nebi ay adduunkan saaran yihiin, micnaha ay ku qoran yihiin, nolo sheegay ayaa jirta, boqolaala la sheegaa, laakiin inta lasoo aruuriye wa. Marka adiga waxaan kuu sheegaa, waxaad rabtaa samay kartaa, fartaan doonaan qoraw, fartaa doonto qor, waxaa rabtaa samee, Jeceelow. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay nebigaas Nebi Muxamed calayhi salatu salaam oo kale inuu ahaay oo kale nebi lasoo diray inuu ahaa. Nebiyullaahi Ciise aniga ima noqon karo Ilaahay. Ilaahay aniga waxa waaye laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka waxaan ku leeyahay, aboowe, anigu hadda kuma aflagaadaynayo, wiil Soomaaliyeed tahay, diintaad rabta aaminsanaaw. Kiristiyaankan annaka cadow kuma dhiino, waa la joognaa, guryayna siiyeen, ilmihii ay noo korinoo haayaan, halkaanaan la joognaa. Qof kasta lakum diinukum waliya diin. Laakiin adigu haddaad nin kiristiyaana tahay, caddayso. Laakiin aniga markaa ii timaado, wiil Soomaaliyeed tahay, si Soomaaliyeed ila shaqayso, waa ku soo dhaweehayaa. Laakiin aniga ha igu ataagin, personal attack waa waxaad samaysa. Diinaaga waataa, diintaada aaminsanaaw, laakiin aniga hay dhihin Ilaahaaga waa Nebi Ciise, hay dhihin. Qaladay kugu tahay, soo muugd? Waa dembi weynaana ku dhacday. Dembigaad ku dhacdana Ilaahay raalli kama aha. Waa wax adiga maaragtay jeebkaaga ku jira. Haa, qof kale maa soo qabat khayraan taga taga. Walaalayaal reer Kristiyaano, anigu cadow intumihi hawshiina adigu howlo wada hawshiina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saa wuxuu jiraan: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qofka aamini waayey, ma anoo wuxuu iga dhicinayaa Nebi Ciise calayhi salaam aa cadow lagaaga dhiga inta lagu yimaado, asaa lagu leeyahay haa nebiyaa saasaa. Waxaa la rabaa marka iima dadka diinta bartay oo anigu cilmiga aad igu filan ma haysto, laakiin inta igu filan waa in anigu aan jannada ku aadaa, Ilaahayna igu naxariisanaya. Laakiin waxaad ogaataan, dadka diinta iyo cilmiga bartayow, dadka Kiristiyaanka markay ii yimaadaan ha cararnina, hana nixinina. Waa inaad samaysaan qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Laakiin haddii aad ka waran intou ku caayo aad la caytanto, waxa waaye shirkaad ku dhacee. Nebi Ciise ma nebiyaan ka carari karaa? Waa maya. Waa Nebiyullaahi Ciise, ma ka carari karo. Nebi Muuse ma ka carareen? No. Yuhuudda aaminsan waa ogtihiin, kama carari karo, waa Nebiyullaahi Muuse. Marka waxaa la rabaa markaad cilmiga xoogaa dhegdhegaysataan, anu hadda cilmi dhagooda ahay, rinta in laga hadlaa ran mogta.
Marka laguu yimaado, argagaxyow kugu dhicin. Qofka soo dhawee. Marka uu hadlo dhammaysto, masaas ahaa ma ilaw adiga ku yahay, adiga waay inii bariku. Laakiin aniga soo maahan, Ilaahaan aaminsanahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah igu filan. Nebi Maxamed nabigeyga inuu yahay ugu filan. Nebi Ciise inaan cabsi iyo argagax ka qabinaa igu filan. Nebiyullaahi Ciise inaanan xumaan iyo maarata waxay iyagu u madaynayaan u maldahayaan inaanan dhihi karina igu filan. Anigu gabar suufiyadaan waa ku faanaya, alxamdulilah, inaan ka imid wal sunna wal jameeca dhexdooda, inaan gabar ku soo barbaartay Dhuuso Mareeb oo welibana aaminsan. Allahuma sallim wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Qofka haas inaan ka samaysan waay. Guriga iga soo horjeeda dadka Kristiyaana degan, ma ataagaan, ma ataago. Gaalkan Ilaahaya asaga abuuray, adiga kaama jecla, kaamana necba, laakiin ogow gabar muslimada inaad tahay. Asagoo fasahaadkiisa adduunka wax ku leeyahay, adiguna aakhiraad ku leedahay. Maxaa lagaa markay ku yimaadaan ay Soomaali yihiin, afkaaga kula hadlaayaan, hala caytamin. Nebiyada ay aaminsan yihiin waxay rabaan Nebi Ciise inaad caaydo. Nebi Ciisena waad qofkii caayo waa gaal. Runta marka laga hadlo, Kristiyaanad noqoy Nebi Ciise haddaad caaydo oo haddaad waxay iyagu macnaha maldahayaan la samaydo, waa ku gaaloobe. Cilmi aan iskaga celiya hadda cusub dheema cilmiga taqaan iskaga dhiciso, laakiin intaan ku tukado waa aqaanaa, intaan ku ashahto waa aqaanaa. Ilaahayna inuu yiri nebiyada iyo asxaabtii, welibana ka tag nabiga xagga idhig, asxaabta ifan haddaad caydo waa gaalowda. See marka aniga iyo adigu marka u sheekaysan karnaa? Ma sheekaysan karno. Marka Soomaaliyey, qof Kristiyaana markaad aragtaan hadduusan ku caayayn, waa wiil Soomaaliya ama waa gabar Soomaaliya. Aniga ma hater karin, hater miihi. Anigu waa u sheegaya, runtaan ka hadlaya. Dadka diimanka ku qaraabtan anigu miihi, hater ma ihi. Qofka gaalka hadduu ii yimaado oo Soomaaliya ula hadlaayo, hadduu shuxuun giil galo, qulwalaa u qabsanaya. Markaas qulwalanka adaga anugu qulwalan ogahaba wuxuu yahay oga, qulwalan akrinaa. Okay, marka uu Nabi Ciise ila yimaado, waa qoslaa, waa dhool cadayha nabigayga sharafta leh Ciise calayhi salaatu salaam. Afan ku caaya ma hayo asagu, laakiin wuxuu aaminsan yahay ha aaminsanaado, sharafta saasoo ku jirtaa. Laakiin inaad inta halkan timaadaan maalin walba la yidhaahdo kanka warba fiiri, 100% Soomaali muslim la dhihi jiray, laakiin hadda 80% Soomaali waa muslim, 80 aa muslina. Inta kalena hadda waxay raaceen. Hadda ujeedaa, qaamaluudaan leenahay, lesbianaan leenahay, Christianaan leenahay. Bal indhihiinaad ku aragtay, ma diidaysiin? Publicay joogaan. Marka ummadan Ilaahay abuuray isagaa jaajgarayna, anagu ma nihin dadkii qoryo ku haya, ma nihin, ma soo qaban karno. Yaa abuuray walaal? Manaka abuuray? No, Rabbiyaa abuuray. Rabbigeenna marka aan aamino anaka dhan. Marka hawshiyaan sii wadanayaa. Oo boqolaad garteen miya? Sug aan damisaday, waa in soo laba, suga, suga aan damiye anugu 10.